Guulidayaal waybaa ku sugnaa ido gudoomiyagii mareydii ee golaha shicibka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Geeka wayba maalintii koowaad oo laka furay buugga tacsiida Jenaraal Ibraahim Yarow. Buugga ayaa wayba meelaha waybaa ka qayb galay bulshada qaybasha shirduban, waybana meelanka horeyntii ka hadalay malaaqa guud ee beela Mukhtaar Xabiib.
May addeeyane inta ka addeeyane ta'siyadii generaalka in geega taariga ee bilo shanta shantii bilo 12aad 2022da oo gogolaas lakafaday oo taala ta'siyada guriga guddoomiyihii hore baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maykalka daray xildhibaane horta jananka janan Soomaaliyeed ahay, Soomaali dhon ya janaralan ahay, mudi musarlan meela mudun yalare xildhibaane Digil Mirifle iyo maal wasiiradiyo siyaasiyiintiyo may siin lanaa doorki isan lahaytan wel mahkaban meelun hadda ka hadaloyna mis meelun surugna isan lisin faday gaabadeen walin gaabadeen masheego kor lankin ogayna ogaan dorka hayta siin sheegni taasida inay taale taasida inta yaalla siin sheegni. Marka dhammaan Soomaalidana in sheegana maadaama jenaraal Soomaaliyeed ahay jananka mahayna generaalka qabiil beelguule ee mahayna Soomaali ahay. Taasidaas may bataale guriga profesorka lanka qiib galka hor ha qiib gale, lankii hadeeri waayo ogaade taasa sheegana. Wabilaahi towfiiq.
Saasaato waybaa meelo ka hadalay guddoomiyaha qabanqaabada tacsiida Xasan Turki.
Runtii gogoshan waa gogol tacsiyadeed oo socon doonta muddo 7 beri ah oo ay ka bilaabanayso maanta. Qofkii raba, mas-uul, qof walba, ciidan, saraakiil iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalidoo dhan waxay imaan karaan ama ay ugu soo hagaagi karaan ama tacsiyada ay ugu qayb qaadan karaan xaafadda u dhow Elboorka, guriga Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ah, mas-uuliyiinta, xildhibaanada, dadka dowladda ugu sarreeya iyo guud ahaan jananka kolley waa la yaqaanaa. Wuxuu ahaa generaal oo Soomaaliyeed oo runtii dalkan uu soo halgamay, muddo badan kasoo shaqeeyey oo kusoo, maxaa la yidhaha, dhiiggiisa iyo wax walba u shubay ee ummadda Soomaaliyeed inay xur noqoto, inay, maxaan ku yidhaahdaa, oo dalkan dhibaatada laga dulqaado ugu soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa generaalkii hore ee ciidamada qeybta 60aad ee gobolka Baay. Runtii wuxuu ahaa nin oo wax badan soo qabtay, wax badan ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay, nin la yaqaano waaye. Maanta Ilaahay u naxariisto, waa naga hooseeyaa. Marka gogashiisa oo tacsiyada waxaa la dhigay guriga Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ugu soo hagaagi karaan ama ay imaan karaan ama ay ugu soo tacsiyeyn karaan qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo familkiisa guriga profesorka oo u dhow xaafadda Elboorka. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin, dadka ka soo qayb galayna aad baan ugu mahad celinaa.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.